Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxaa ku soo urudheen? Maxaa ku soo hargasheen? Ama maxaad ku waabarisateen? Waa salaantii hore ay isku salaami jireen dadyoogii hore reer miyiga ahaa. Soomaalida sharafteeduna waa baadiyaha. Waxaan ugu wada jirnaa, saaxiibada qiimaha badan oo barashada CapCut. Maanta waxaanu sharixi doonaa waxa loo yaqaano reverse. Reverse waxa weeye muuqaal horey u ordahayay ayaa dib u ordisanaysaa. Muuqaalkan aanu isla daawano, waanu soo laaban doonaa. Dabcan saaxiibada qiimaha badan, waxaa la yaabantihiin qofkan gadaal gadaal orday miyuusan dhacaynin. Qofkani marka hore hore horey buu ordayay. Muuqaalka markii saxda ah wakaas, markii dhawaatana waa ujeeda si gadaal ugu ordahayay. Haddaba muuqaalka markaan doonayo inaan gadaal gadaal ordisiiyo, keliya waan dooranaya muuqaalka, halkan ayaan imaanaya, meesha waxaan ka horanayaa reverse. Markaan ku dhufto wuxuu leeyahay reversing, muuqaalkaaga waa la reverse garaynaya, kabacdina inuu gadaal gadaal ordo ayaa lagu khasbi doonaa. Muuqaal kasta oo aad doonayso inaad dib ordisiiso, halka ayaad maraysaa. Haddii muuqaalkaaga uu dheer yahay, waqti buu kaa qaadan karaa, hadduu gaaban yahayna sidoo kale. Marka mar walba oo waxaynaysid meesha ayaa ka waxaynaysaa. Hadda muuqaalka haddaan aan daarno, waa ujeedaa oo marka hore saas u ahaa, horuu ordayay, haddana dib ayuu u ordahaya. Saaxiibada qiimaha badanow, markaad doonaysa muuqaal inaad ku samayso reverse, sidaas ayaa samaynaysaa. Meeshaan oo aan ku calaamiday ayaa ku dhufanaysaa. Wax walba horey ordayna eebbe idankiis dib ayay ordi doonaan. Kulanto badan, kulanto dambe oo xiise leh.